Wiilashan quruxda badan iyo inta kale ka soo qayb gashay rabaa inaan la wadaago, iyadoo horumarkaas uu socdo, dadaalkaas uu socdo, dalkii horumarkaa uu socdo, haddana waxaa soo badanayo dhaqamo iyo caadaad aad u xunxun oo aad moodid inay dib noogu celinayaan wixii aan ka soo gudubnay. Dadkii aan rabnay inaan karaamayno, horumarkii la rabay in la gaaro, dadkii aan ku tuhmaynay inay aqoonta kor loo qaaday, ilbaxnimadoodu ay korodhay, noloshii adduunka ay barteen, caalamkii ay u furmeen oo xilligii internetyada iyo tviyadu ay furmeen, haddana waxaa socda dhaqamo aad iyo aad u xun oo runtii naxdin leh oo bini aadamnimada iyo ilbaxnimada iyo diintaba ku xun. Waxaad ogtihiin habeenkii xalay ahaa waxaa lagu kufsaday gabar yar oo 12 jir, 13 jir ah magaalada Gaalkacyo, oo si xun loo faraxumeeyey, haddana la dilay, oo haddana intii la soo qaaday gurigoodii la hordhigay. Waxaas waxaa samaynaya waa dhallinyaro. Waxaan rajaynayaa dowladdu inay tallaabo adag ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta karaamada bini aadanka iyo nolosha. Waxaan rabaa inaad idinkuna qaybtiinna ka qaadataan akhlaaqda iyo adaabta iyo horumarka iyo ilbaxnimada iyo danaha dadka in la ilaaliyo. Gabdhuhu waxaa loo baahan yahay waa hooyadeen, waa walaasheen, waa xaasaskeenni, waa mustaqbalkeenni, waa dadka runtii karaamadeenna ay ku jirto. Waxay u baahan tahay in la dhowro. Waxaa la rabaa dhallinyarada faraha badan ee waayadan dambe caadaysatay waxyaabaha maandooriyaha oo ay dhici karto in ay wax walba ay ku kallifto inay sameeyaan, dhaqan xumada faraha badan ee soo kordhaysa, nabadgelyada u daran iyo tacliinta koraysa, laba shay oo la isqabadsiin kara ma aha. Wasiirada, xildhibaanada, maamulka jaamacadda, ardayda, waalidiinta, marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horreeya u hambalyaynayaa ardayda dhammaysatay heerarka koowaad ee waxbarashada ee jaamacadda ee Boosaaso iyo waalidiintood iyo asxaabtood iyo dhammaan eheladooda iyo dadka reer Puntland guud ahaan iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, xafladdan farxadda leh ee maanta halkaan ugu dabaaldegayno, runtii qurux sida quruxda badan loo soo agaasimay. Runtii waxa uu u jecel yahay qofka dhallinyarada ah cimrigiisa waa marka maanta oo kaleeta ah uu gebagabeeyo heerka koowaad ee waxbarashada, halkaasoo ah meesha sida rasmiga uga ambaqaado nolosha cusub. Noloshaas cusub oo isugu jirta inuu naftiisa maareeyo, inuu ehelkiisa maareeyo, inuu ummaddiisa uu ku dhex nool yahay uu ka dhex muuqdo, sidoo kalena inuu waddada horumarka cagta saaro, hadday tahay inuu tacliintiisa hore u mariyo iyo hadday tahay noloshiisa inuu kor u qaado. Marka maanta runtii farxaddaas idinka gaarka inaguma aha, annagoo dhan bay farxad noo tahay in jiilka reer Puntland ee aad qaybta ka tihiin, iyadoo ay tahay sunno soconaysa, inaan maanta idinka inagala qayb galno, inaad farxaddaas idinla wadaagno. Run ahaantii tacliintu waa saldhigga iyo horumarka bulshada. Qof kasta wuu dareemi karaa heerarkii kala duwnaa Ee ay soo martay Puntland, iyadoo markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay burburtay ee centraalka ahayd ay inta badan caasimaduhu ay wax walba ku ooli jireen, dib loogu soo noqday degaanadan oo wax haba yaraatee yaalla aysan jirin, ama agab waxbarasho, mid caafimaad, mid nololeed, mid shaqo, wax yaallay oo loogu yimid ma jiro. Waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaas u soo qaxay oo yimid. Noloshii berigaa jirtay nolol aada u adag bay ahayd. Marka la isku barbar dhigo muddo kooban oo dhowr iyo 20 sano ah iyo maanta meesha ay marayso, farqi aada u weyn baa u dhexeeya. Maanta waxaan ka qayb galay xaflad iyadana lagu xusaayay 25 guuradii hay-adda Diakonia oo ahayd hay-adihii ugu horreeyey ee ka ana qaaday Puntland, khaasatan magaalada Garoowe. Waxay ku soo bandhigtay filim ay ku cabiraysay 94-kii markay howlaha bilowday siday dadka iyo degaanku uu ahaa. Waan rajaynayaa filimada noocaasa in laga soo sii daayo telefishinada, khaasatan kan Puntland, iyo maanta sida ay tahay. Farqiga muddo 25 sano ah ay dadka reer Puntland gaareen runtii waa wax u baahan in hoosta laga xariiqo oo wakhti la geliyo. Waxaasi kuma imaan wax iska yimid, wuxuu ku yimid dadaal dheer oo dad fara badan oo nafti hurayaal ah oo qaybo kala duwan oo bulshada ka mid ah ay galeen, oo runtii ugu horreeyeen isimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa, siyaasiyiintii xilligaa joogtay, saraakiishii ciidamada, aqoon-yahankii, dumarkii, dhallinyaradii berigaa joogtay. In fara badan ayaa ku nafwaayey, qaar baa gaajo ugu dhintay iyagoo halgan ku jira, qaar baa u curyaamay, laakiin waxay maanta ku faraxsan yihiin inay mirahan oo kale arkaan. Marka waa guul runtii u soo hoyatay dhammaan dadka reer Puntland. Waxaan rajaynayaa idinkuna 25-ka sane soo socda in wax mucjiso ah ay dadkan inay gaaraan idinka baa saldhig u noqon doona. Tacliintu waxay u baahan tahay, annagoo runtii dib u eegi doonna, wasaaradda iyo hay-adaha khuseeya la taashan doona, in la sameeyo siyaasado cusub oo tacliimeed iyo istraatiijiyo cusub oo tacliinta Puntland la rabo in lagu gaaro. Haddii tacliintu uu ka dhumo qorshaha iyo hagidda siyaasadeed, runtii wax kasta oo soo baxa waxay noqonayaan waxaan iska milayn oo aan isu dheelitirnayn. Waxaan u baahannahay inay tacliinta, khaasatan tacliinta sare, ay mar walba ku jaan go'an tahay baahida taagan iyo hadafka dowladdu ama shacabka Puntland ay u socdaan, hadba intii la garto, ama 20 sano ama 15 sano, hadafka fog. Maxaa yeelay tacliinta iyo isbeddelka bulshadu maaha wax 4 sano u baahan, waa wax markay u yaraato 25 ama ka badan u baahan in bulsho la bedelo. Laakiin waxay u baahan tahay isbeddelkaasi inuu qorshaysan yahay, taariikhaysan yahay, materiaalkii ama wixii loo adeegsan lahaa in isbeddelkaa lagu gaarana ay yihiin wax cad oo nin walba uu og yahay, macallinku uu og yahay, ardayga uu og yahay, sarkaalka tacliinta uu og yahay, midka siyaasadda iyo kulli inta bulshadaba ay og yihiin, oo hadduu mid khaldo midka kale uu qaban karo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa Puntland mar labaad in dib loo asteeyo 25-ka sane ee soo socdo xaggay rabtaa inay u socoto, ama 20-ka sane ee soo socoto maxay rabtaa inay qabsato, siday rabtaa inay Puntland u ekaato, maxay rabtaa inay soo saarto arday nooceeya. Dabcan marka la qeexo waxa Puntland ku habboon oo ay gaari karto ayaa waxay noqon doontaa in lagu saleeyo habka dhaqan dhaqaale ee la rabo in loo guuro. Ugu dambayn, shaqo kastaoo la qabanayo waxa weeye inay dadku nolol sharaf iyo karaame iyo qanaacale inay ku noolaadaan. Wax kale oo hadaf kale ma leh, ama dowlad ha qabato ama institution kale ha qabto, waxa loo socdo waa dadka, waa bini aadamka. Waxaa la rabo in la karaameeyo oo kor loo qaado. Diintuna intaasay u soo degtay inay bini aadamka karaamayso. Basharkuna wuxuu kaga duwanaaday makhluuqaadka kaleeto waa karaamada Ilaahay uu karaamay. Marka karaamadaas weeye in la kamilo oo la dhammaystiro ulajeeddada u weyn. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan quruxda badan. Waxaan ka mahad celinayaa intii soo qaban qaabisay iyo inta ka soo qayb gashayba. Waxaan idiin rajaynayaa farxad.
Waxaan inii rajaynayaa nolol cusub. Waxaan rajaynayaa oo aan iyadana ku darayaa hadalkii wasiirka ee ahaa tacliintu macnaheedu maaha in dowladda iyo hay'adaha loo shaqeeyo, sida aan marar badan ku arkay. Waxaa ka dhadhansanaysaa maadooyinka la barto inta badan waxay saldhig u yihiin maadooyin la is leeyahay ama dowladda ama hay'adaha ha looga shaqeeyo. Waxay u baahan yihiin oo aan rabnaa inaan xoojinno shaqooyinka gaarka loo leeyihiin inay dalkan ku bataan, oo dadka Soomaaliyeed dad shaqaystay ahaan jireen shaqooyinkaas ay isu beddelaan shaqooyin sidii hore ka organize garaysan oo u baxa inay shirkado ama iskaashatooyin ama hal abuur qof leeyahay oo gaara inay saa u bataan si dalka culayskiisa dhaqaale loo kobciyo. Waxaad ogtihiin dalalka horu maray oo gaar ahaan Maraykanka, nolosha Maraykanka 80% dadka waxaa wada waa private sectorka. 60% private sectorkuna waxaa la yidhahda waa entrepreneur, wax dadku leeyahay weye, shakhsiyaad ama dhowr qof. Marka annagu waxaad moodaa dadkii dhan inay rabaan inay public office ka shaqeeyaan ama siyaasadda ka shaqeeyaan ama wixii la mid ah. Marka waxaan boorinayaa dhinaca dowladdan ay xoogga saaraysaa wax soo saarka iyo ganacsiga gaarka ah iyo waxyaabaha la xiriira. Wax kasta waa laga ganacsan karaa. Waxaan ku faraxsanahay maalmo dhoweed waxaan arkayay kambaniyo inay ka abuurmeen Garowe, xataa kambaniyada xafladaha agaasima eventska. Waa hal abuur fiican. Dhalinyaro badan oo dibadaha ka timaaday ayaa hadda xaflada xalaan ka qayb galnay ku soo bandhigaya shaqooyin ay soo kordhiyeen, dadkii gudaha joogana gacmaha u laaban. Marka waxaa la rabaa in idinkii wax ku barta gudaha oo bulshada ka yaqaana, baahideedana yaqaana, inaad la timaadaan mashaariic. Jaamacadaha iyo dadka tacliinta iyagana waxaan farayaa inaysan academic coursiga keliya aan lagu ekaane, waxyaabaha skillskana in la raaciyo muddada ay baranayaan iyo muddada ay jaamacadda dhameeyaan intaba, oo la helo koorsooyin yaryar ama seminaaro, workshopyo one week iyo 2 week iyo lamida oo qofku xirfadiisa si joogta ah kor ugu qaadaya ama fursadaha markaa jira soo bandhigaya. Waxaa kale oo muhiim ah iyadana in laga shaqeeyo jaamacad walba faculty qayb ka miday wax ka soo saartay. Iyadana waxay u baahan tahay standardization, in jaamacaduhu isku ekaadaan, sidoo kalena association yeeshaan, maado kasta oo dalka ka jirta dadkeedu isdhex galaan, khibradaha isweydaarsadaan. Waxaa la rabaa jaamacaduhu inay khibradda iyo aqoonta iyo researchka ay isweydaarsadaan si cilmigu uu noqdo cilmi isku eg oo aysan noqon ardadu markay jaamacadaha ka soo baxaan arday dalal kale ka kala yimid sidoodii. Marka waxaan rajaynayaa waxyaabaha ku saabsan syllabuska iyo arrimahaas inay wasaaraddu iyadana gacan ka geysan doonto, oo runtii guidance saldhig u ah baahida dalka ee lagu salayn doono haddii Ilaahay idmo, annagoo og duruufaha iyo awoodaha dowladduna ay leedahay ay kooban tahay. Waxaa daliil inigu ah jaamacadaha dalka ku yaalla oo dhan waa jaamacado ayn dowladdu maaragtay gacan weyn ku lahayn. Marka haddii waxbarashadiinnii hoose, dhexe, sare ee dad gaar isku abaabulay ay soo saareen, shaqooyinkiinana waxaa la rabaa idinkuna inaad si gaar isu abaabushaan, oo dowladdu culays badan ma qaadi karto xaaladda hal lagu jiro. Laakiin dowladdu waxay u baahan tahay dad shaqaysto, canshuur ay ka qaado, oo dadka kaleeto aan tabarta yaroo miyiga ku nool ay wax ugu qabato. Haddaa idinkii idin shaqayn oo canshuur keenin, awooddeenna waxqabad way sii yaraanaysaa maalin maalinta ka dambayso. Marka runtii waan ku faraxsanahay kulankaa inaan igala soo qayb galo. Waxaan rajaynayaa mustaqbal fiican baan ii rajaynayaa, guul baan ii rajaynayaa. Waa salaamantiin guud ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.